Xildhibaan Cabdiraxmaan Yuusuf Bareer oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada ee Somaliland ayaa maanta waxa uu magaalada Hargeysa munaasabad hadhma sharafeed ah oo si heer sara loo sagaasimay waxa uu ugu sameeyey, islamarkaana ku maamusay kuna sharfay suldaanka labaad ee beelaha dan wadaaga, Suldaan Cabdifataax Siciid Muuse, oo dhowaan lagu caleema saaray magaalada Lafaruug oo ka tirsan gobolka Saaxil. Munaasabadan qadasharafta ayaa maanta waxay ka qabsoontay hotel Maamuus ee magaalada Hargeysa, waxaana kasoo qayb galay salaadiin, uqaal, ugaasiyo, waxgarad, siyaasiyiin iyo xildhibaano ka kala tirsan golaha deegaanka degmada Berbera iyo golaha wakiilada Somaliland. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay xildhibaanka qadasharafta sameeyey, Xildhibaan Cabdiraxmaan Yuusuf Bareere.
Maanta waxaynu halkan isugu nimi qadasharaf aynu kaga qayb qaadanaynay amba ka mid ah xafladihii aynuu samaynaynay suldaankeenna aynu doorannay, Suldaan Cabdifataax Siciid. Aniga oo ah abtigiina waxaan halkan ku matelayaa xildhibaanadii gobolka Saaxil iyo kuweeni Togdheer amba Hargeysaba ahaadaane ayaan kolley anugu halkan iminka ku represent garaynayaa. Waa mahadsantiin baan idin leeyahay. Qadaduna si fiican bay inoogu dhacday. Mahadnaqeenna iyo kaftankeennana halkaasaynu ka sii wadanaynaa.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka wada hadlay salaadiintii, waxgaradkii, uqaashii, madax dhaqameedka kala duwan ee kasoo qayb gashay madashan, waxayna xildhibaanka u mahad celiyeen qadasharaftan uu ku maamusay suldaanka labaad ee beelaha danwadaaga, Suldaan Cabdifataax Siciid Muuse.
Maamuuska iyo karaamaynta suldaanka iyo cidda inoo sumaysay macsuumadda, oo kolley macsuumaddan waa macsuumaddii xildhibaanku ku dhawaaqay maalintii, waana tii ugu horraysay, waanu marinkiisaana ahaa. Dhammaantood waa u mahadnaqaynaa. Qolada macsuumadda samaysana waxaanu leenahay jasaakullah khayr, waa mahadsantihiin. Qolada soo ajiibteynayana waa mahadsan yihiin. Dee sidaa imika uu caaqilku sheegayey, dee anuguba solaadiintii halkaa joogtaan ahaayoo waxaan ku idhi hadal badani ma yaallo. Midhuun baan laba midh baan taabanaya. Midh weeyaane, Suldaan Cabdifataax horta waxaan leeyahay abti Ilaahay xilkaa kuu fududeeyo. Soomaaliduna waxay tahdaa inanka abtiguu duceeyey qardhaas looma dhigo. Waa maahmaah Soomaali leeday, inanka abtiguu duceeyey qardhaas looma dhigo. Markaa dee ducadii haddii Ilaahay nafta inoo daayo, intii aad abtiga hoose iyo jufada ka hasitayna way kaa muuqatay oo mudakar baad noqotay oo dadkaad ku dhex gashay. Intii tii guudna caleemasaarkaad ku qaadatay. Haddii Ilahay nafta inoo daayo, midhuun baan kuula dardaarmayaayoo jaanis fiicanna waad la soo kulantay, waad nasiib badan tahayoo jaanis fiican baad la soo kulantayoo haddii Ilaahay nafta inoo daayo, waxa weeyaan waxyaabaa iska jirjiro, dabaylaa dhacaayo oo annagaa haddii sidaan maalintii horeba sheegnay waxyaro doonayno oo meel maanta aad hoggaanka ka qabato, meel aad maanta hoggaanka ka qabataa baad horta la soo kulatay. Midhna waxaan leeyahay horta labada reer, marka Awal iyo Garxajiska guud laga tago, labada ardaa ee Habar Yoonis iyo Ciise Muuse, labadaa ardaa laba ardaayoo iska jecel abtinimada iyo inaabtinimada iyo dhasha iyo waxisasiinta iyo haasaawaha iyo isafgarashada iyo balaaqadda. Intii inugu aan imika Isaaq dhex maraya ama reer Somaliland, xaggaana Hartuu tegay, xaggaana Samaroon u tegayoo, labadaa reer laba reeroo iskaga fiican maan arag.
Suldaan Cabdifataax Siciid Muuse, dhammaan marti sharafta la socotee faraha badan le, madaxii mijabale, odayaasha, xildhibaanada, salaadiinta kale, cuqaasha, aqoon-yahanka, dhammaan waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kolley caleemasaarkii suldaankii horena dee inagii wada joognay, suldaanka horena waa inagii ugu ducaynay, maantana waa u ducaynaynaa. Xafladdii kolley weynayd ee casuumadda ballaaran ahayd, insha Allah haddii Alla ka dhigo, tan waa hordhiciya, taas wayna dambaysaa insha Allah. Waa buurta iyo Gacan Libaax insha Allah haddii Alla yidhaah. Taas iyada xagga dambe taa iyada dib baan u dhiganaynaa insha Allah haddii Alla ka dhigo. Waxaanu leenahay suldaankaasi Ilaahay xilkaa aynu u igmanay ee dhammaan maanta uu ka mid noqday salaadiinta Somaliland, Ilaahay xilkaa ku asturo. Xilkaa waagu ducaynaynaa inagoo kalsooni ku qabna, isagoo ah suldaan aqoon-yahana, suldaan ganacsada ah, suldaan mutacallina, Suldaan eheludiinah, isagoo intaba Ilaahay u dhammeeyey, waxaanu leenahay Ilahay xilkaa ku asturo, Ilaahay xilkaa ku asturo.
Horta qoladiina halka ka soo jeeda Garxajis, anigu safkiina mahiye, safkaasaan ahay, kuraasta iga buuxsantay. Anigu waxaan nin dan wadaaga ah, nin Xasan Jibriil aan ahay. Waxaan doonayaa inaan marka hore dee idin mahadnaqo qoladiinana macsuuntay. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Macsuumaduhuna kolley dee intan ku ekaan maayaane, way soconayaan insha Allah. Waa suldaan ducaysan oo reer ku dhalayoo dee annagu ka hadhi mayno. Anugu dhanna xagganaan dee ka soo gelayaa, dhanna dee reerka dhalay baan ahay oo waan dee wadayaa hawsha. Marka awow waanu ku ducaynay, abti waanu ku ducaynay. Ilaahay waxaanu kaaga barinay in saldanadaad dhasheen oo kale ay noqoto saldanadaadu tii aad dhasheen, ma garanaysa, ee qaaliga ahayd, Suldaan Diiriye Sugulo Caynaash, taasoo kale Ilahay saldanadaada ka dhigo.
Mahadnaq iyo ducunbaa naga ayuunbaa muxuu ahaayey ayuunbaa ka furan. Wixii kale ee muxuu ahaayey arrimada caynkaasee kale dee meelay leeyihiin. Tan waa mahadnaq aanu u mahadnaqayno xildhibaanka iyo reerka casuumaddan sameeyey ee ku maamuusay suldaanka ay abtiga u yihiin iyo halku ka soo jeedo. Waa in yar baan Cabdifataax ka sheegayaa. Cabdifataax markii hore wuu khaliifnaa. Horta waxaan garanayaa berigii waddanka lagu soo noqday, iyadoo waxoogaagii khilaafka ahaa ee dadka dhex miisa maray. Anu ma idhaho waxa ma idhaho, ma ogtay, laakiin waxaan idhaahaa waxoogaagii magaranaysa safgaranwaagii. Wuxuu arkay isagoo oo abtiyaashii iyo dadkii reerkii uu ka soo jeeday oo wax dhex marayaan. Waxaan hubaa inuu isagoo dhallinyarahoo inan yara intuu halkaa ka tegey uu yidhi: "Eegi kari maayo meeshan abtiyaashay iyo reerkii aan ahaa isku muxuu ay ku wada hadlayaan ama wax dhex mareen," inuu Itoobiya qabtay. Uu yidhi: "Horta inta waxaasuu Ilaahay daminayo ma arki karo arrimada noocaasa." Waxa weeyaan markaa waxaad halkaa ka garanaysaa qiimaha uu leeyahay iyo garashada markaaba ku jirtay. Markaa suldaanku xaggii abtiyaashina waa laga khaliifay, xaggii dhinacii kalena waa laga khaliifay.
Suldaan Cabdifataax ducada faraha badan iyo tuhunka badanna laga qabo Ilaahay ha u rumeeyo. Waxaan leenahay aamiin, aamiin, aamiin. Ha ku soo dhowaado bahda dhaqanka, Ilaahay xilalkana ha u fududeeyo. Abtiyaaladii oo xafladdii horraysay ku soo dhoweeyeyna waa mahadsan yihiin, waananu mahadnaqaynaa. Annagu anu waxaan ahay suldaan gobollo badan, Burco ilaa Hargeysa iyo Togdheer, maxaa dhahdaa, Saaxil, intaba waan deganahay. Intaba beerihii iyo berkadii baa ka qodan. Intaba ninka isku xidhaya waan anugu isagu ku wadaa. Insha Allah khayr baan rajaynaynaa. Kolley halkan dadkan maadaamaan xagga bari ahay, dadkanna aan wada garanaya in badanoo ka mid ah waa is wada dhallay, waa wada ilmaabtay baynu wada nahay. Waxaynu ku celcelinaynay iminka dhaqankii waxbaa ka maqan, waar kama maqna. Wakhtigan aynu joogna unbaa abtigu abtidu badan tahay, marxaladdeedaa taa keentay. Markaa qoladeennan inaynu taa la qabsanno weeyaan. Markaa waxba kama xuma, waynu wanaagsannahay.
Ee Suldaan Cabdifataax lagu macsuumay, ee xildhibaanka reer Berbera uu macsuumay isagoo Habar Yoonis ka socda, macsuumaddan quruxda badan aad iyo aad baad xildhibaan adiyo ciddii kula ajiibtay ay aad ba ugu mahadsan tihiin. Waa mid la isku leeyahay macsuumaddan qurux badan Cabdifataax lagu macsuumay tii koowaada, aad iyo aad baa ugu mahadsan tihiin. Cabdifataax, waxa weeye arrintaa tiraan abti halkaan ka gelaynay Habar Walanba Ciise Muuse aanu ka gelaynay baad maanta tahay. Cabdifataaxow, ha baqan, waanu ku barbar taagannahay, ha baqan. Ragga dhibsanaya, walaalayaal, maanta codna siiyana. Ragga dhibsanaya ha dhibsanina, war xaq baa u leedihiin. Mar labaad iyo mar saddexaadba waa odhanaysaa codna siiya. Markanu Muuse u dawarsanayna waxaanu lahayn meel walba sacabkaan hoos haysano, cidina lama yaabayn. Maanta haddaa idinkuna garateen in yar baa idinka maqon, intiina Gibile baanu yaanu seminaar idinku qabanaynaa sida loo qarafaysto aanu idinku soo barro. Rayaal waxa weeyaan wax annaba aanu lahayn ninka haddaad tidhaahdaan cid idii diidaysaa ma jirto. Cabdifataaxoo adna keligaa maahee, haddii ay kuu duceeyeen abtiyaashaa, adeeradaana way kuu duceeyeen, Ilaahay ducada ku asturo.
Waxaan si gaara u salaamayaa oon leeyahay hambalyo Xildhibaanka casuumaddan u sameeyey Suldaan Cabdifataax ee ku maamuusay, isagoo weliba sheegay xafladdan inay tahay hordhac ama kusii sug oo xafladihii ballaadhnaa ka weynaana ay dambeeyaan. Waa mahadsantay baan leeyahay xildhibaanka. Inta ka soo qayb gashayna waxaan leeyahay aad iyo aad ba u mahadsantihiin. Xildhibaanka waxaan leeyahay suldaanka Cabdifataax waa loo duceeyey, ducada Allah u aqbalo, anna waa u ducaynayaaye Ilaahay xilkaa ku asturo.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka wada hadlay siyaasiyiintii kala duwaneed ee ka soo qayb gashay madashan.
Dhammaan marti sharaftiinnan ka soo qayb gashay casuumadda loo fidiyey Suldaan Cabdifataax Siciid Muuse, aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqayaa. Waxaana leeyahay waa mahadsantihiin, ducana waa idin faraya, waa idin ducaynaya. Ilaahay qabuulkeenna haynoo wanaajiyo, Ilaahay tiina Ilaahay haynaga wada aqbalo. Runtu siday tahay, waynu isku leenahay soo dhoweynta, weligeenna waa mid inaga dhexaysay. Aad iyo aad baanaan idinku mahadnaqayaa, waana ku mahadsantihiin, waana ku wanaagsantihiin. Labadeennan qoys, laba qoys oo meel wada yaalla oo wanaag ka dhexeeyo, weligiina ka dhexeeyey, oo dhaleeye ah, qoys dhalay oo isu wada abtiya ayaynu nahay. Taataabashada yaryar ee siyaasaddana waxaan leeyahay waxba yaan walaalayaal lagu sii lagu dhaadhicin. Labada nina inoo sharaxan iyo saddexda inoo sharaxan intuba waa innaga, intuba innaga weeye, qoys weeye. Marka la isoo abtirsado laba toban kala tirsanaya kuma jiraan. Waxa aynu haddii Alla yidhaahdo kursiga ku koraynana waa wada codkii yaraa ee lagu tuuraayey ee iyo tirsiga la tirinayey. Waxa weeyaan tii aynu innagu doorannay waa doorasho nabadeed, dabeetana wanaag wanaag mooyaane xumaani inooga siyaadi mayso.
Ilaahay nagu soo kulmiyey madashan sharafta leh ayaa subxana wa tacaala mahad iska leh. Ilaahay subxaana wa tacaala marka ugu horreysa waxaynu ka baryaynaa inuu nimcooyinka aynu siiyey faraha badan le inoo adkeeyo, inoo lingaxo, innagana Alla inaga yeelo kuwa garta oo ku shukriya. Mar labaadka Ilaahay subxana wa tacaala waxaynu ka baryayno, abaar baa ina haysa maanta daran, waddankii o dhan abaar baa ka jirta, jiha kasta abaar baa ka jirta. Ilaa abaarta inaga soo jebiye. Waxaan horasiinayaa dardaaran ah war sidii dadka loogu gurman lahaa. Weliba xildhibaan Cabdiraxmaan Badheere waa xildhibaanadii gobolka iyagu ka tirsan yahay. Waxaanu leenahay golaha gee, gobolka Saaxil wuxuu ka mid yahay gobollada ay abaartu aad u hayso. Marka waxa weeyaan xildhibaanka horta aad baan ugu mahadnaqayaa iyo casuumadda uu fidiyey suldaanka labaad ee beesha Dan Wadaaga, iyadoo suldaankii koowaadna fadhiyo, maadaamuu maalintii madasha ka soo ballan qaaday. Waxaan ku leeyahay abti, aad iyo aad baad u mahadsan. Kolley anigu ragga abtiyaasha loo yahay baan ahay, aad iyo aad baanu idinka mahadnaqanaa.
Ugu dambeynna waxaa munaasabadan soo xidhay suldaanka labaad ee beelaha Dan Wadaaga, Suldaan Cabdifataax Siciid Muuse, oo isagu ahaa suldaankii loo sameeyey qadasharaftan, oo xildhibaanka uga mahad celiyey qadasharaftan uu sameeyey. Sidoo kalena waxa uu mahadnaq ballaadhan u soo jeediyey dhammaan salaadiinta kala duwan ee ka soo qayb gashay madashan.
Alhamdulillahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baa mahad leh inagu kulmiyey madashan sharafta iyo qiimaha badan leh ee ay ku dhan yihiin abtiyaashay iyo abkay labadiiba. Ilaaha labadaa dhinac iga dhaliyey ayaan u mahadnaqaya, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Intaa ka bacdi waxaanu Ilaahay ugu mahadnaqaynaa nimcat liimaan waalislaam, oo ah nimco aad u weyn oo Ilaahay bixiyo, nimcada iimaanka iyo islaamnimada. Taasaan Ilaahay iyadana ugu mahadnaqaynaa. Ilaaha ina jirsiiyey ee inagoon arji u qoran inaga dhigay cid muxuu ahaye bani aadmi oo kii ugu karaamada badnaaya, ee haddana muxuu ahaye inaga dhigay islaam, ayaynu u mahadnaqaynaa. Intaa ka bacdi waxa weeyaan abtiyaal, aad iyo aad baa u mahadsantihiin, aad baan idinku mahadnaqayaa, ducadiinnana Allah i aqbalo. Intaa ka bacdi muxuu ahay madasha labaad ee casuumadda kale tan ka weyna ku ballan qaadeenna waa guddoon. Waxaan intaa ku darayaa kolley waa tanoo muxuu ahay hadallada la yar taataabtay, hadallada la yar taataabtay. Waxaan leeyahay abtiyaashay maanta mid baan odhanaya: abtiyaal, xaggaygan horta laydinkama nabcay, waa laydinka jecelyahy, aad iyo aad baa laydin jecelyahy. Muxuu ahaayey waxa weeyaan mid bun baan idinka idin faraya: jameecooyinka tabliiqu markay baxayaan khuruujka iyo ay soo dhowaadaan, waxay galaan wax la yidhaahdo juhdu qabla aljuhdi, Dadaal dadaalka ka horeeya. Marka waxaan idin leeyahay, muxuu ahaaye, hawshaa iyada ah ha baqina, soo dhiirada, muxuu ahaaye, dadaal dadaalka ka horeeyana ha laydinka helo. Dad isa baynu nahay, dad mida baynu nahay, dadkaa wada dhashay baynu nahay. Muxuu ahaaye, haddaynu inagu wax isweydiisan weyno, cid kale wax isweydiisanaysaa ma jirto. Haddaynu inagu wax isa siin weyno, inu cuniyo cunis odhan weyno, cid kaleo is odhanaysaa ma jirto. Anigu waxaan qabaana, muxuu ahaaye, kolley intaa waa taa la isxilfaysanayo, inaguba waynaga iminka is abtisanayna ee isinaadeersanayna. Somaliland inagoo wada ah oo reer Somaliland oo dhan in wax loo wada doonto oo, muxuu ahaaye, la tartamo, aynu nidaamka wanaagsan ee aynu kaga duwannahay dowladaha gobollada dhinaceenna ah aynu maanta khayr iyadoon layna aqoonsan haddana laynagu majeeranaya ay tahay. Waxa, muxuu ahaayey, haddana de waa laysa sii kala xigxiga. Waxaan aaminsanahay hadday isfahmaan reerka Subeer Awal la idhaahdo iyo reerka Garxajis la idhaahdaa, muxuu ahaaye, inay boqortooye iska noqonayaanba iyagu. Labadaas hadday isfahmaan boqortooyey noqonayaanoo, muxuu ahaye, darafyadana, muxuu ahaye, cid kaga soo darsadaan. Sidaa awgeed waxa weeyaan waxyaabaha ina kala fogeynaya ee, muxuu ahaye, dadka kala didinaya walaalaha ah aynu dhexdeenna ka saarno.
Cabdiweli Yuusuf Cumar, Bulsha TV, magaalada Hargeysa.